Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabnaa mowqifkeeda inay caddayso. Aamusnaan ka yeeli mayno. Ninkan dameer rogo camal marba meel ku dhacayo, marna Amxaara ku dhacayo, marna Tigrey. Tisxi waaye, tisxiya ha laga qabto. Ayaanta waxaa soo noqnoqday barnaamij dowladda Etoobiya oo golaheedii wasiirada iyo baarlamaankeedii la hadlaayo. Abiy Axmedaan dhegaysahayey oo dekedaha Soomaaliya, Eritrea, meesha la yidhaaho Jabuuti, wax badan isku soo dhex qarihaayo, laakiin sideedaba ma ahan walax la isku dhex qaraayo qarsan maahan. Waa wuxuuba soo hadal qaaday Saylac, uuba yidhi dekedda Zaylac. Marka maadaama uu dekedda Zaylac yidhi, ummadda Soomaaliyeed waxaan leehay, ununkoosaanka xoog yaraa nala qabsan waayey, haddayay maamulada iyo kala googoosmada ee waxaas dhadhalayay wax noo dhimin. Waxaa la rabaa Zaylac ma ay ku taalla ununkaa iskale. Deked kastoo lasoo hamana waa inaan iska kaashanno. Wuxuuna soo xasuusihaa qolof qolof raysasho weyso ou hadda cidi ku qodo waayaa oo qolofaysata, nabar qolofeystay ouna soo xasuusiyowhaa. Me waxaan rabnaa ninka la yidhaaho Abiy Axmed candhuuftiisa gadaal ha u noqo. Dekeda in la waayo, wuxuu yiri 220,000 maa deked wey karo. War deked in la waayo wax Ilaahay ka shaqeeye waayo, waxa unuka ka shaqeyna maya. Isagaa Ilaahay maas dejiyey, unukana maha badda lahowna dejiyey. Wax Ilaahay sameeyey manow bad jeexaaya yaa ku haysto ou geysaya meeshiisa. Waxa waaye dagaal sukeeya haddow ka soo baxay, dagaal kale yooban u caleema lulin. Baarlamaankiisana waxaan leenahay, ninkan dameer rogo camal marba meel ku dhacayo, marna Amxaara ku dhacayo, marna waxa ku dhacayo kuwa dhedhelahay waxay ahayn Tigrey oo marba meel ku dhacayo. Tisxi waaye, tisxiya ha laga qabto. Mas-uuliyadnimaba qaadi karyabo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabnaa mowqifkeeda inay caddayso. Aamusnaan ka yeeli mayno. Barnaamijkaas barnaamij laga aamusi kara maahan. Waa faragelin dalkayna lasoo faragelshay iyo jiritaankayna. Waxaana leenahay Soomaaliya dib ha isu aragto, tala ha ka qaadato. Qofba meel inay war-saxaafadeed ka soo saarto wax macnaa keeni maa. Sideedaba waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyana in dalka marxalad kala gelo waayo inay isha ku haysaan rabnaa. Waxaa la rabaa ninka la yidhaaho Abiy Axmed wuxuu ayaanta wareejihaya walax Soomaaliya ku faraxsan taha maaha. Raas Kambooni iyo Raas Casayr dareemaa nagu socdo, dareen khudbadiisiyaana keenta dareenkaas. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo howsha dowladda Soomaaliya ay hayso, dagaalka Shabaab lagu haayo. Dagaalka dagaal yar maahan. Amba Cadalo dagaal ha ka dhaco, amba Abiy Axmed ha soo rabeeyo, waxaasoo dhan wax dagaalka Shabaab wax u dhimaayo waayo. Maxaa yeele anunka meelaan u jeesaynaa, meehaan u jeesanana halka dekeda naga xoogaya wax kasta nooga daran. Marka waa mahadsantihiin, waana idin mahad celaa. Dhibka jirane Soomaaliya ilraxmada Ilaahay ha ku fiiriyo, Ilaahay ha ku fiiriyo, Ilaahay ha ku fiiriyo. Waana mahadsantihiin.